Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa saaka aruuryadii hore u jarmaaday deegaanka Godaweyn, isagoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gudoomiyaha ayaa u kuurgelaya xaaladda amni ee deegaanka Godaweyn oo maalmihii ugu dambeeyey ay hadallo ka imanayeen la xidhiidha in ay jiraan dad buurta galay islamarkaana halkaasi isku urursanaya. Gudoomiye, bal ka warrana xaaladda deegaankaasi aa gaadheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mukhtaar, oo ku salaamay marka hore. Xaaladda deegaanka Go'da Weyn, hadda Go'da Weyn baan joogaa. Salaadii Jimcaha waxaan loo tukanay masaajidka, jamacii masaajidkana runtii halkaa waanu kala hadalnay. Waa nabadqab, wax dhibihii ma jirto. Go'da iyo Go'da yar saaka soo maray iyo laba tuulo oo kaloon saaka soo marayba, dadku si fiican bay runtii noo soo dhaweynayeen, wax dhibaatayna ma jirto. Maalintii dhaweyda ay qoladaasi ay halkan odayaasha iyo saraakiisha ka kaxeeyeen baa dadku yara sasay oo yara diday oo ay magaalada ka yara baxeen dadka maatada badankoodu. Iminkana haddana waa lagu soo noqday. Ama halkan waxaan u joognaa inaanu runtii dadka dejino. Ciidamada nabadgelyada sugayaana way joogaan, wax dhibiina ma jirto. Dadkuna runtii aada iyo aad bay noo soo dhaweeyeen oo ay arrintaasi maatinkeedana runtii ugu farxeen. Hawshana iminka wax dhibihi ma jirto, waana waa nabad qabtaa degmaduna. Ciidanka ay dawladdu geysa waa ciidanka booliska. Ciidanka booliskuna runtii amniga nabadgelyada dadweynaha ayuu sugaa. Ciidan kale lama geynin, waa ciidankii booliska la geeyey qaranka. Ciidanka booliskuna runtii nabadgelyada unbuu sugayaa, inuu nabadgelyada amniga suga unbuu ciidanku halkan u yimid, waana joogaa ciidankaasi runtii.
Gudoomiye, marka laga yimaado dejinta dadka ku dhaqan deegaanadaasi aa u tagteen iyo dadka la kulanteen, socdaalkiina qeyb ma ka tahay bal inaa la kulantaan ragga iyagu buurta galay, jabhadiinta laleey way ka bilaabayaan buurta Gacan Libaax ee dhinaca waqooyi ka saaran degmada Goodaweyn?
Maya, runtii annaga imika nooma qorshaysan inaanu la kulanno. Annaga waxaan hadda noo soconaa inaanu halkan dadka deegaanka aanu muxuu ahay nabadgelyadoodana damaanad qaadno, dejino inay isdejiyaan. Wixii kale ee qorshe ah ee dambe ugu dambeyn doonaa insha Allah, laakiin se annaga taasi hadda nooma qorshaysna.
Maanta dadkii ayaa masaajidka kula tukateen, galabtana waa la kulmaysaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waa la hadlaysaan. Maxaa idinku xigay intaas?
Wallahi intaa waxa noogu xigan horta kolley annaga maadaama anigu aan guddoomiyihii gobolka ahay, halkana ay hawshaasi ka jirto, la kulanka dadka iyo dejinta kasakow, kolley xaaladda runtii inta ay waan usii kuurgeli doonaa, odayaasha deegaanka la kulmi doonaa. Runtii inay nabadgelyadu ilaa intay nabadgelyadu saldhigayso waxa ii qorshaysan halkan inaan joogo.
Fariintaada ku aadan bulshadan aada maanta mas-uulka ka tahay ee gobolka Saaxil, deegaankanina uu ka midka yahay, maxaad usoo jeedinaysa?
Guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Saaxil waan salaamayaa. Waxaan usoo jeedinayaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waynu ognahay oo maanta waddanka dagaal buu ku jiraa, cadowgaa waddankeena soo weeraray gobolka Sool. Dagaal kale oo iyo rabshad kale oo meel kale ka dhici karta runtii maanta ma qaadi karo. Guud ahaan dadweynaha gobolka Saaxil waxaan ku baraarujinayaa inay nabadgelyada hor adkeystaan, oo nabadgelyada cid walba nabadgelyadu waa u dan. Wixii nabadgelyada khalkhal gelinayana runtii inay meel uga soo wada jeestaan oo isku aragti laga noqdo. Intaasaan dadweynaha loo soo jeedina ku dardaaraya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo aanu khadka taleefon kula xidhiidhnay isagoo ku sugan deegaanka Go'da Weyn ee ay u dhowdahayna buurta Gacan Libaaxa. Gudoomiye, aad iyo aad baa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.